Haddii haatan aadamdarra abuudhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn, ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dibdhiganayn.
Waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku sabudheen idinkoo xaquuqdii aa lahaydeen la jaray oo aad ku samidheen oo aad meeshaa u joogteen oo innaba ha ahaatee aydan amniga khalkhalgelin oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna.
Ciidamo maanta waxaa idin yimi odayaashii nabadoonnada ahaa oo Nugaaleed ama Garowaba. Waxay idinku yimaadeen, waxay idiin keeneen 10 rati oo aad ama maalin ama labo aad ku qadaysaaniin bay idiin keeneen oo idiin soo aadeen. Waxaanuna ma aha kuwii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey. Waynu iska warhaynaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay dhammaantayo. Waxaana aad iyo aad idinka mahad celinayaa ballantii hore oo aynu qaadannay oo maalin maalmaha ka mida aan xeradan idinku imaanaynay oo aan idin lahayn magaaladaa nin qori sita oo tuuto gashan oo ciidankaa ka mid ihi magaaladaa hadduu ula soo dhaadhaco, wixii khalada oo yimaadaa idinkaa leh. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, go'aankaa iyo ballanqaadkii aad naga samayseen waa naga aqbasheen, waana ruboobi. Meelo badan oo haddeer madaxweynaha Puntland maruu Carmo ciidamo uga furayey, waxa uu ammaanayo lahaa inaydaan la soo gelinin wax huba iyo wax kale oo haddii lamay amniga wuxu dhimaya midna. Waxaa la isla qiray in ciidankaani uusan wax amni xumo ah inuusan wadinin. Waxaana haddeerna idinku boorinaynaa, marka aan idin leenahay hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay, haddii aad xumaataaniin oo amni darro keentaaniin, dadka idinku hormaraya oo idinku soo hormaraya waa annaga wey. Waxaan rabaa sidaa inaa u ogaataaniin. Ilaahay haydin sharfo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa ballan inoo ah midnimo, midnimo iyo inaynu gacmaha is wada qabsanno. Wiilashayadii baa tihiin, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaynaan wax nabadgelyo xumaa iyo wax khalkhala midna inaynaan samayn, iyadoo ciddii ammaan darro wadda la arki dooni.
Waxaan idin odhanaynaa annaga shaqadaannu ka shaqayno waannu idinku nimi nambar 1, lambar 2, lambar 3 waa amniga, nabadda, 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 nabadda horena. Waxaan ka doonaynaa ciidankayagii baa tihiin, ciidankii Soomaaliyeed baa tihiin, ciidankii Puntland baa tihiin, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad dagaal ka shaqaysaan idinkama doonayno. Waxaannu idinku nimi awratani ma garanaysaa wax macno badanoo hadda anaga ii noo samaynaysa annaga ma jirtee, laakiin waxaanu noqonnay ciidankayagii iyo wiilasheedii oo aanu soo salaano salaan baanu idinku nimi. Waxaanu doonaynaa inaad nabadda sugtaan, nabadda ka shaqaysaan. Xabad aad idinku leedihiin Soomaali aad rideen, Soomaali inayan ku dhicin baan rabnaa, inayan Puntland ku dhicin baan rabnaa, inayan Nugaal ku dhicin baan rabnaa, inayan Garowe ku dhicin baan rabnaa, inayan ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee Puntland ee ehelkiinna ee walaalihiinna inayan xabadinna ku dhicin baan idinka rabnaa Ilaah idankiis. Waxaan leenahay kuwaasina waa kuweenne, idinkuna kuweyagii baa tihiin, kulligeenba isku ciidan bay tihiin, isku ciidan idinaad tihiin, is ogaada. Kuwa kale oo hadalkaan leenahay waxaan jecel lahay ciidanka kale ee Puntland ee jooga inuu gaaro baan rabnaa. Ayagana sidaasoo kaleaan leenahay, iyagana nabadda inay sugaan, inay sugaan. Madaxda waxaan leenahay nabadda suga, waxaan leenahay wasiirada nabadda suga, madaxweynaha waxaan leenahay nabadda sug, saraakiisha ciidamada waxaan leenahay nabadda suga. Wax dadka deeqa oo ku filan nabaddaa jirta. Dagaal dad waxba uma taro, qof wax ugu yaalla ma jiro. Waxaanu u nimi oo soo dhowaynaynaa oo ka hadlaynaa oo ku noqnoqonaynaa nabadda, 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 nabadda.
Meeshan waxaanu u nimi inaanu xaaladaha jira awgood kuurgal baanu ugu nimi. Haddaanu ku soo kuurgalnay oo xerada nimi oo odayaashii saraakiisha waddanka u nimi, waxaanu u nimi niman askar ahayna nabadoonnaa oo amniga ilaalinaya oo noo sheegay arrinkan hadda ay meesha u fadhiyaan inay daruuri tahay amniga inay ka shaqeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumadda ruuxeeda waxaan ugu baaqaynaa mu'ayid iyo mucaaradba, iyadaa waddanka dowlad ka ah, Annagu hadda maandeedkeeda kuma haysano, ama xaq ku timaada ama xaqdarraha ku timaadee. Waxaan rabnaa inaan la ilaalino wixii iyada shaqadeeda ah, laakiin amniga iyadaa mas-uulka ah inay ilaaliso oo iyadoo aysan amni darro abuurin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidankan si gaara, si gaara, si gaara, si gaara aanu leenahay. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, idinka ruuxiinu amniga ilaaliya, amniga ilaaliya. Amnigu inagoo dhan mudanteena yahay, ninna gaardan uguma jidho. Haddii haatan aad amni darro abuurdhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn, ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Kaloo idinku nimi inaan idinku bogaadinno mas-uuliyadda aad qaadeen oo aad ka soo baxdeen hadda ka hor hal sano iyo bar oo odayaasha aan la kulanay, saraakiishaba waxay naga ballan qaadeen inay Puntland, dadka jooga Puntland ay uga laxjeclo badan yihiin iyagu Puntland ama Garowe ama caasimadda, oo aysan wax haba yaraatee khalkhala aysan gelinayn amnigooda. Ballantaa waa ka soo baxdeenoo waxaan waa idinka bogaadinaynaa, waana idinka ducaynaynaa. Khayr khayr badan Allah idin siiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan odhanayaa ciidanka waxaan ognahay oo aan aada uga xunnahay mushaharooyinkii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladdooda Puntland, iyagoo lafdhabar u ahaa dhismaha Puntland iyo ciidankeeda, inay xaquuqdii ay lahaayeen xaqa u lahaayeen, iyagoo waddankan u dhintay, u soo dhaawacmay, haatanna difaacoodii u taagan, inay dowladda Puntland ay ka jadhay. Cid kasta ha ahaato, caqligaasu caqli saliima ma ahayn, laakiin waxaan isleeyahay insha Allahu dowladda iyo madaxweynuhu arrinkaa inay wax ka bedelaan oo bal arrintaasu waa lagu degdegaya, insha Allahu bal hawshaa dib looga fiirsado. Markaan intaa dhaho, waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku soo budheen idinkoo xaquuqdii aa lahaydeen la jaray oo aad ku samidheen oo aad meeshaa u joogteen oo innaba ha ahaatee aydan amniga khalkhal gelin, oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho oo hambaliyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ahayd oo Soomaaliya oo dhan matashay, oo iyadu garatay inuu ciidankanu mudan yahay inuu xaquuq leeyahay, oo xaquuqdii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka soo gaarsiisay oo ay ka heleen. Waa uga mahad celinaya iyadana, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Waana mudantihiin oo mas-uuliyaddii waddankaa idin saaran. Intaa haddaan dhaho, waxaan ku soo gebagabaynayaa hal qodoba. Qodobkaasu wuxuu yahay, ciidanow, waddankan idinkaa ummadda joogta ugu xaq badan, idinkaa xanuunka ay leedahay dareenkiisa idinkaa ugu badan. Waxaan rabnaa amnigii inaad meeshii ka sii wadaan, kala dambayntiinna inay socoto. Hawsha tan wax yar wey, waa iska dhammaanaysaa. Dadkan mas-uuliyaddeedaa idin saaran. Waxaana rabnaa inaan idinla wadaagno dareen kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin haddii Alla idmo. Cid kasta oo jiritaanka ciidankan ama naftiisa caqabad ku ah waa cid annaga jiritaankayaga iyo naftayada caqabad ku ah. Waxaanuna u leenahay, ama cid dhow ha ahaato ama cid dheer ha ahaatee, inaannu indho dheer u leenahay oo aanu la soconno dhaqdhaqaaqooda.
Waxaanu nimid nabad baanu meesha u nimid. Dadka qaar baa waxay soranaya odayaashii baa ku magaciisiyo dagaalka wax ku wada oo wakaasoo waxaas ma jiraanin. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid, aanu ciidanka u keennay. Xagga iyo xaggaba waxaa naga jooga waa wiilashayadii, kuwa xagga laga soo ciidanka Puntland ku jira oo dhinacaas ku jirana waa wiilashaydii. Aniga wiilashaydii qaybna halkaasi jidhaa, qaybna halkay joogtaa. Waxay tahay waa dadkeennii weeye. Nin maanta Puntland inay wax khalkhal galo ama dhibaata gasho doonayaa ma jiro. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid. Ciidankaas waxa weeye, xaasha lilah, waa sharafsan yihiin, laakiin xoogaa waxaa moodaa xoogaa indha farakagelina iyo waxyaalaha la sheegsheegahayay, waxbaa maaragtay loo muuqanayay. Waxaas waxaa weeye dowladdu waa dadkii weeye waxa laysku madaxa laysu gelinayaayoo aad buuraha laysu saarayaa. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay arrintaas ciidankan waa laga adag yahay, waa niman dhowrsan weeye. Amarkooda mar horaa la siiyey, way qaateen. Waxaan leenahay dowladdu ha ka dayso indha farakagelinto, ha kala joogto bannaankaas, ciidanku ha kala joogo.
Xaquuqdoodu waa laga hadlayo hadda ciidan dhan 2000 oo nin aho meel tuusan waa laga jaray baa la yidhi. Waxaa weeye taas, waxaa weeye waa arrintaas, waa arrin caqliga geli ka dhan maaha, waa lagu arrin maaragtay aan laga fiirsan. Waxaan leenahay ciidanka xaquuqdoodana hala siiyo, dadkana yaan la isku soo dhibaato ma rabno. Nin maanta Puntland in khalkhal ka dhaco doonayaa ma jiro, ma jiro. Iyagaan doonayn, annagaan doonayn. Dadka waxyaalaha wadwado hulbinaya ha joojiyeen. Xaasha lila, yaan maaragtay yaynaan arrinta ha laga fiirsado, caqligu ha shaqeeyo, yaan ha laga fiirsado arrimaha noocaas. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Ciidankaana waa ciidan Puntland wey, meeshuu joogaa xaquuqdoodii xaq bay u leeyihiin, waa in la siiyaa xaquuqdooda, waa in la siiyaa, xaasha lila.